Kulan wacan oo wanaagsan akhyaare, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Arabsiyo News. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan wararka iyaga waxaa ka mid ah: ardayda Somaliland ayaa waxay helayaan fursad waxbarasho oo dalka Itoobiya, kadib markii wafdi ka socda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ay muddooyinkii ugu dambeysay ay ku sugnaayeen gudaha dalka Itoobiya. Safaaradda Mareykanka oo Ruushka u jeedisay eedeyn culus oo la xiriirta Soomaaliya, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. U diyaar garooba qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Wafdi ka socda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo maalmihii u dambeeyey howlo shaqo u jooga dalka Itoobiya ayaa kulamo kala duwan la qaatay madaxda sare ee jaamacadda farsamada gacanta ee dalka Itoobiya. Madaxda sare ee Somaliland iyo mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacadda farsamada gacanta ee General Wingate Polytechnical Institute oo ku taala magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa isla gartay iskuna raacay inay iska kaashadaan dhanka waxbarashada farsamada gacanta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Doctor Cabdixakiin Saciid Bustaale, oo hogaaminayay wafdigan wasaaradda, ayaa kormeer indhaindhayna waxa uu kusoo maray qeybaha kala duwan ee jaamacaddaasi ay ka kooban tahay iyo adeegyada kala duwan ee farsamada gacanta ee ay qabtaan. Waxaa halkaasi uu kusoo arkay arday fara badan oo ku howlan waxbarashadooda, waxa uuna aada ula dhacay qaabka farsamo ee jaamacaddaasi. Gabagabadii, madaxda jaamacadda farsamada gacanta ee dalka Itoobiya iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee booqashada ugu tegay ayaa waxa ay u ballanqaaday Itoobiya inay sii doonto deeq waxbarasho oo dhanka farsamada gacanta, waxaana isla qaateen in la xoojiyo iskaashiga horumarinta ee dhanka xirfadaha ee labada dal. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa ku eedeysay Ruushka in uu duulaanka uu ku qaaday dalka Ukraine uu saameyn xun ku yeeshay Soomaaliya. Qoraal kooban oo safaaradda ay soo dhigtay barteeda Twitterka ayaa lagu sheegay in dagaalkaas uu kasii daray xaaladda abaarta ka jirta Soomaaliya oo malaayiin qof ay gaajo darteed qarka ugu saaran yihiin macluul. Dagaalkan oo aan loo meeldayin ee Ruushka ee ka dhanka Ukraine ayaa saameynta xun ee abaaraha ka jira Soomaaliya ka dhigay mad kasii daran, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay safaaradda. Iskaashiga hay-adda USAID ee kala dhexeeya hay-adda WFP ayaa maalgelinaya soo dhoofinta iyo sidoo kale kaydinta qamadiga Ukraine oo caawinaya jawaabaha bini'aadanimo ee ku wajahan malaayiin qof oo halis ugu jirta macluul. Qoraalkan ayaa waxaa lasoo raaciyey muuqaal muujinaya sida Ruushka uu xanibay haruurkii ka imaan jiray Ukraine oo ay ku tiirsanaayeen dalal badan oo Afrika ka mid ah oo ay Soomaaliya qayb ka tahay, taas oo gaajo dhaxal siisay malaayiin qof. Ruushka ayaa horey loogu eedeeyey inuu duqeeyey dekadaha dalka Ukraine ee qamadiga laga soo dhoofin jiray, sidoo kalena xayiraado dhanka gaadiidka iyo badda ha u saaray qaarkood, taasi oo hakisay haruurkii ka imaan jiray Ukraine. Horaantii bishan, dowladda Turkiga ayaa ka shaqeysay heshiis dhanka bini'aadanimada oo dhex maray Ruushka iyo Ukraine si loo fasaxo haruurka, hase yeeshee waxa ay qaadan doonaan bilo inta ay kasoo gaadhayaan qaaradda Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 24-kii Julaay waxa uu Muqdisho kula kulmay madaxa hay-adda USAID. Haweeneydan madaxda ka hay-addaasi ayaa kulanka waxay ka sheegtay in ay ka qayb qaadan doonto gurmadka abaaraha, waxayna ballan qaaday in hay-adda USAID ay bixi doonto lacag deeq ah oo gaaraysa 470 milyan, taas oo ka dhigaysa lacagta ay hay-adda u qoodeysay Soomaaliya 668 milyan. Deeqdan ayaa loogu talagalay wax ka qabashada abaaraha iyo sidoo kale horumarinta adeegyada muhiimka. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xamse iyo wafdigiisa ayaa garoonka Ugaas Khaliifa ee magaalada Beledweyne waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale. Kadib waxaa ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa loo ambabixiyey xarunta madaxtooyada ee magaalada Beledweyne, halkaas oo uu ka bilaabi doono kulmo wada tashiya. Ra-iisul wasaaraha inta uu joogo Beledweyne waxa uu la shiri doonaa madaxda Hirshabelle iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan halkaasi. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha wuxuu sidoo kale la xiriiraa U kuurgelidda xaaladaha nololeed ee ka jira Hiiraan iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdeen wadooyinka isku xira Beledweyn, Matabaan iyo Maxaas, iyadoo deegaano badan laga qabsaday Al-Shabaab. Waa safarkii ugu horreeyey ee Xamse Cabdi Barre uu ugu baxo magaalada Muqdisho tan iyo markii loo magacaabay xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Si kastaba haatee, safarka ra-iisul wasaaraha ee Beledweyn ayaa kusoo aadaya iyadoo maanta madaxweynahana uu isna ka degay magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland. Wararkii oo aad kala socoteen shabakada warbaahinta Arabsiyo News, daawadayaal, waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.